Aqoon. Waa ninkii qabuuraha inta istaagay yidhi waa bannaan yihiin dadka in lasoo qufo ninkii yidhi. Marka horta wadaad laguma tilmaami kare, waxaa lagu tilmaami karaa axad iska dufoobay oo tuugsanaya oo gacanta horsanaya. Cabdullaahi Cusubana haddee ninkii yaqaana hadalkiisa inuu qabtaba ma ahano, nin maaragtay fayow ama maskaxdiisu fadhido ama caqli ku filan maskaxdiisu ku jirta ma ahan.
Meesha Puntland lagu duuli lahaa waxaa hadda lagu duulay Jubbaland. Maxaa sababay duulaanka Jubbaland iyo in la dhahay Axmed Madoobe ha la soo qabto, ayadoo aan lahayn tabar lagu soo qabto? Ma waxaa xigi doona Deni ha la soo qabto?
Jubbaland duulaanka lagu hayo, sharci darrada aan dalka ku maamulahayo iyo dastuurkaan ku burburinayo igu raac, horta taas inay tahay cid walba waa u joogaa. Xasadho ku guulaysan mahayo, arrintuna meeshay ku dambaysaanu arag.
Maxkamadda darajada koowaad ee Banaadir waxay taliyaha booliska ciidanka Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano amartay inuu soo qabto madaxweyne Axmed Madoobe. Bal arrintaas yaro jaleec dhan maxkamadeed iyo dhanka Jenaraal Asad Diyaano oo bal dhegaystaha Daljir u faahfaahi.
Wallahi waa arrin lagu qoslo.
Xildhibaan Cabdibarre, soo dhowow, Daljir ku soo dhowow. Cabdibarre, waxay u eg tahay inay dhabowday 1991 baa loo laabanayaa. Tusaale, muddo 3 asbuuc ka hor waxaa wada hadal dhex maray Cali Wajiis iyo Cabdulaahi Cali Cosoble, halkaasoo Cali Wajiis soo jeediyey in Puntland la weeraro, awood ciidanna lagu qabto. La taliyaha dhanka arrimaha diinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaan Sheekh Cali Wajiis, horta isagu waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Reer Daljir, aad baa mahadsantihiin. Runtii arrintan waxay ahayd in wax badan la isweydiiyo. Nimanka maanta talada hayo waa nimankii 2021 iyo 20kii ku andacoonayay waxaa lagu laabanayaa 91-dii, oo caqligoodu noqday Soomaaliya inay ka dhigmiirtaan oo ayna dowladnimo rabin, oo caqligoodii o dhan kusoo ururay burburkii iyo dhibaatadii dhacay 91-dii dhacay. Waa nasiib darro dad mas-uuliyiina ama madaxweyne ama magacweyne hawdo ama nin wadaad sheeganaya ha ahaado ama nin siyaasi sheeganaya ha ahaado, inay maanta u goodiyaan, ku goodiyaan oo media la soo istaagaan arrin Soomaaliya kala dhantaalaysa iyo burburkeeda. Taana nasiib darradeeda mas-uuliyaddeeda ciddiireed baa qaadanaysa. Cali Wajiis haddaa horta kusoo laabto, horta Cali Wajiis nin diin yaqaan ama diin bartay horta sida maahane, luqadda carabigu bartay. Waxyaabaha Cali Wajiis ku dhaqmahayana nin haddee Ilaahay ka baqahayo oo rasuulkiisii iyo Ilaahay adeecaya oo diintii bartay oo xadiistii bartay oo xakameynaysa sida culammada kale khaladkooda xakameynaysa, Cali Wajiis horta ma ahan. Cali Wajiis anigu maanta la yaabi maayo hadallada uu leeyahay Puntland waa in la weeraraa, waa in lasoo qabtaa maaragtay 54aad, waa in Deni lasoo qabtaa 50, Puntland waa in awood ciidan loo adeegsadaa, AMISOM waa in loo adeegsadaa. Ninka ku aqdaamanayay horta anigu la yaabi maayo, maxaa yeelay 91-dii ninkii meel fagaara ah oo stereo Muqdisho meel fagaara ah oo laga khudbaynayo inuu inta ka istaago boqolaal qof taagan tahay uu yidhi xoolaha Daarood gabdhahooda iyo hantidooda in la qanimaysto oo gabdhahoodana la kufsado, xoolahoodana la boobo Daarood. Horta ninkii halkaas meel fagaaraha ka yidhi buu ahaa oo maanta la yaabi mahayo. Waa nin marka iska baahan oo gacanta horsanayo, madaxweyne kastoo yimaada hoosta ka galayo, isaga dhigaya nin diin leh. Marka waxaan la yaabanaa madaxda Soomaaliyeed miyayna baran ninka hadda uu maanta hoosta kaga jiro uu is leeyahay la taliyaan u ahay oo dadka leeyahay hala weeraro oo dad islaama waxba aan galabsan hala soo baabaasho leh. Shalay saa ogaaba u cambaareynayo Farmaajo saanu kale hoosta uga jiray oo u cambaareynayay oo u dhibaateynayay. Marka horta Cali Wajiis arrintiisa halkaasaan horta uga haraya. Taariikhsuna waa intaas, waa nin taariikhdu ka guban tahay, waa nimaan diin aqoon, waa ninkii qabuuraha inta istaagay yidhi waa bannaan yihiin dadka in lasoo qufo ninkii yidhi. Marka horta wadaad laguma tilmaami kare, waxaa lagu tilmaami karaa axad iska dufoobay oo tuugsanaya oo gacanta horsanaya oo u haystaba dhaqaale in lagu helo ee diin lagu adeegto iyo maaragtay si xun loo hadlo iyo ummad la yidhaahdo hantidooda hala boobo. Horta Cali Wajiis halkaasa ugu haraya. Waxaa isoo haray Cabdullaahi Cali Cosoble. Waa nin isaguna maaragtay aan u malaynaya da'aadan 90-kii inuu madaxa la galay. Waa nin weyn odagteen madaxusu u caddaaday. Isaguna waxyaabaha uu ku hadlay uu isleeyahay runtii waxyaaba aada looga laga yaqsoo, yacni qof ama damiir Soomaaliyeed leh ama wax isku falaya uu ku hadlo kumuusan hadlin.
Inuu Puntland iyo beelaha Daarood uu carabka ku dhuftay, ciddii dhegaysatay dib waa u dhegaysan karaan. Beelaha Daarood waa dad iska minority yaro. Ingiriiskaan u duceeyeyno, Ingiriiskaa kala qaybshay oo NFD iyo maaragtay Soomaali Galbeed u kala qaybiyey. Inta hadda Soomaaliya gudaheeda joogtaa beesha Raxaweyn iyo Jareertaaba ka badan, waa dad yaroo minority oo waxay doorasho qof fiican u diidan yihiin inayna cod helayn bay og yihiin. Marka ayagana waa in lagu tunto oo maaragtay dadkaana la iska qabto. Marka Cosoble, Cabdullaahi Cali Cosoble, horta waa nin Hirshabelle madaxweyne kasoo ahaan jiray, waa 90 jir. Waxa uu ku hadlahayo iyo hadalka kasoo yeerayana horta waa hadal Xasan Dal Xumeeye usoo dhiibay, oo arrinkaas uu usoo dhiibay ninkan dalka madaxweynaha ka ahoo maanta hadba qar iska tuuraya, hadal uu usoo dhiibay weeye. Cabdullaahi Cosoblena haddee ninkii yaqaana hadalkiisa inuu qabtaba ma ahano, nin maaragtay fayow ama maskaxdiisu fadhido ama caqli ku filan maskaxdiisa ku jirta ma ahan. Waa nin asagoo haddee habeen iyo maalinba adduunku inuu yahay iyo inay habeen tahay iyo inay adduun yahay midna aan kala ogeyn weeye. Marka asagana intaasaa jawaab ugu filan, maxaa yeelay dadka wada asaasaqay oo nolosha ka dhacay oo iyagoo 90 jiraa inay mediaha inta soo fadhiistaan qabaa'il dhan aflagaadeeyaan oo ay u gafaan, haddee waa nasiib darrada qaarkeed bay ka mid tahay. Arrimahaasu markay dhaceenna waxaan filahayay, waa horan ka jawaabi lahayay, waxaan filahayay beelaha ay ka soo jeedaan oo magacooda lagu qaraabanayo oo sharaftooda meel looga dhacayo oo dad badan oo sharaf leh ku jiraan oo dad badan oo dowladnimada Soomaaliya raba ay ku jiraan oo culummo badan oo akhyaar loo sharaf leh ay ku jiraan, baan waxaan islahaa malaha dad ba waa loo jawaabi doonaa hadalxumada labadaas kasoo oday kasoo yeertay oo aan u qalmin, oo runtii iyagu door biday inay hadalkooda ama siyaasadaha hadal kala haado ama diinaha ku qaraabtee, sharaftoodii iyo magacoodii waxay ku sarrifteen maaragtay aflagaado iyo inay mediaha la soo istaagaan kicin abaabul iyo in dhiig la daadiyo bay horta nimankaasi usoo istaageen. Marka labadan mas-uul hadalkooda intaasaan maaragtay aan kusoo gaabay.
Meesha Puntland lagu duuli lahaa waxaa hadda lagu duulay Jubbaland. Maxaa sababay duulaanka Jubbaland iyo in la dhahay Axmed Madoobe ha la soo qabto ayadoo aan lahayn tabar lagu soo qabto? Ma waxaa xigi doona Deni ha la soo qabto?
Horta runtii waa su-aalaha isweydiinta mudan. Markii xaqiiqda dhabtaa laga hadlo, ninka maanta u baahan in maxkamad lasoo saaro, in maxkamadda adduunka lasoo saaro, Interpol looga yeero, maxkamadda ICC looga yeero, ay soo qabato, horta waxa weeye waa Xasan Sheekh. Maxaa yeelay Xasan Sheekh oo dastuurkii dalkan heshiiska lagu ahaa oo 2012-kii madaxweyne Sheekh Shariif dalkan ka saaray kumeelgaarka ka saaray, dastuurkii lagu wareejiyey oo xilligaa uu madaxweynaha ku noqday, in uu maanta bedelay oo yidhi qabiil baa keensaday ree hebel la yidhaahdo, aad ogeydeen ninka hadda nabad sugidda u joogo Sanbaloolshe oo ay ilmo adeer yihiin Cabdullaahi Cali Cosoble, Cali Cabdullaahi Cosoble ay ilmo adeer yihiin, oo aad ogeydeen hadda meel fagaara oo Beledweyne ku tahay inuu yidhi dadkii aan ka adkaanay baa dastuur noo sameeyey oo maaragtay noo sameeyey. Waad ogeydeen dadka noocaas horta waxyaabaha ay ku hadlahayaan. Marka Xasan baa maanta wuxuu u baahan yahay maxkamad caalamiga in lasoo saaro, maxaa yeelay wixii heshiis lagu ahaa oo Soomaali ku heshiisay oo Soomaali ku wada socotay jeebku inta asagoo kala soo baxay oo niman xildhibaan ah oo maaragtay iyagu diirnaxa aan lahayn, oo runtii aad moodidba dalkan in loo soo diray xildhibaanada maanta jooga baabi'iya, weliba ay u horeeyaan dadka maaragtay gacanta hoorsanaya oo aad moodid dhul abaara inay ka yimaadeen ama maaragtay ay kasoo baxeen dad aan weligood nolol arag oo shilin arag, oo aad moodid oo ay u horeeyaan xildhibaanada Puntland ka yimid oo iyagu gacanta hoorsanaya oo gacanta u taagaya dalkii in dib dastuurka loo bedelo. Horta Xasan isagaa maanta u baahan, Xasan Sheekh, in maxkamad maanta lasoo saaro oo shacabka Soomaaliyeed maxkamad soo saaraan, maxaa yeelay sharcigii lagu heshiiyey oo dowladnimadana meeshuu ka tuuray, dalkii Soomaaliyana qas iyo qalalaasuu gasho, meel kasta xabad baa ka socota. Marka ninka maanta u baahan dalka in laga qabto oo maxkamad la saaro horta Xasan Sheikh buu ahaa. Waxaa kaloo nasiib darro ah nin yidhi waxaa maanta Xasan ku dhaqmayo oo maanta caalamku inay ogaadaan oo cid walba ogaataan aan rabo inaan u iftiimiyo, aan sharci darro aan kugu daro oo sharci darro ku joog oo sharci darradan dalka ku maamulahaya ila qaado, haddaada sharci darrada dalka aan ku maamulahaya aada ila qaadanna waan ku xirahayaa, waan kugu duulahayaa, waan ku dilahayaa.
Adduunkaan kugu dacweynayaa, Interpol baan kuu dhiibayaa. Horta Interpol ma wuxuu Xasan mooday guri asaga uu xukumo, mise wiil yaroo lacag uu siinayo miyuu mooday, mise baarlamaanka uu laaluushayo miyuu Interpol moodi? Aqoon darrada haysata Xasan Sheikh iyo kooxdiisa xisbiga UDP oo dalkan ku kaarshaya, wuxuu garan la'yahay oo uusan aqoon u lahayn horta Interpol yay soo qabataa, yay raadisaa. Taasaa ka khalday. Interpol waxay raadisaa dadka criminalka ah sida Xasan oo kaleeto oo shuruucda dalka ku cayaarhaya, oo ummadda isku dirhaya, oo ummadda madaxa isu gelinhaya, oo dalka baabi'inhaya, oo hantida ummadda dhacahaya, oo xasuuqa geysanaya. Kaasaa horta Interpol soo qabataa. Interpol maanta in lagu dacweeya Xasan baa mudan oo ay maanta soo qabato. Laakiin nin yidhi war anigu sharci baan wataa, sharci darro ku dhaqmi mahayo, hal sano ha iigu darin, dadkaygaa islaynaya, doorashaan gelahayaa, haddii doorashada layga adkaado waa banaankaasaan marhayaa, haddaan soo baxana haddee waan soo baxay. Horta in la yidhaahdo ha la maxkamadeeyo, waxaa maanta halkaa ka cad Xasan inuu dalkan dagaal sokeeyo u wado oo dhibaataynayo. Horta Xasan iyo kooxdiisu ha ogaadeen Interpol cidda ay soo qabanayso, horta ha ogaadeen. Ma ahan marka Interpol caruur iyo baarlamaan iyo guri uu isleeyaho uu lacag laaluusha siinayo. Horta Xasan ma ahan isaga iyo inta la caqliga ah oo caqligoodu fooraro. Taasaa marka waxay keentay, adduunkuna maanta waa arkaya, cid walba waa arkaysaa Jubbaland duulaanka lagu hayo, sharci darrada aan dalka ku maamulahayo iyo dastuurkaan ku burburinayo igu raac. Horta taas inay tahay cid walba waa u joogaa. Xasanna ku guulaysan mahayo, arrintuna meeshay ku dambaysa aanu aragno. Xasan wuxuu u dhabadhisanayaa oo u dabadildhacsanayaa, barwaaqadii waa ka badatay, nolol uusan arag, weliga uusan arag buusan arag, wixiibaa inta ka bato ku jaaha wareeray, qolaaba wax u yeerinaysa oo la yidhi Soomaaliya burburi. Marka Xasan meeshuu ku dambeeya aanu aragno. Axmed Madowna ma soo qaban karo, Interpolna horta muxuu ahaa arrimahan oo kale ma soo faragashan karto, oo waxa weeye waxay arkayaan dadka caqligoodu fooraro aan caaqibada lahayn inay Soomaaliya ka buuxaan baa horta loo arkaa. Arrinta kale oo ay doysay arrinta maxaa ka dambeeya qorshahoo loo dig iyo dam leeyahayna waxa weeye hadday u suurowday oo ay Puntland cagta, Jubbaland cagta mariyaanna, waxaa ku xigta aynu Raas Kamboni iyo Raas Casayr oo bariga Puntland oo fog xeebaha hoose ah iyo Qandala aynu ciidamo boqolaale ka dejino, aan Puntlandna sidoo kale usoo qabanno, Siciidayna maxkamad aan saarno, dalkana aanu ka dhigno dal waddan kali taliyaa oo sida Jabuuti oo kaleeto aanu ka dhigno iyo Eritrea oo kaleeto, aanu dalka xoog ku haysano, Maleesiya dhalinyaro aanu samaysano. Ilaa dalka maanta baarlamaan ma jiro. Xaqiiqda marka laga hadlo, Eritrea baarlamaan ma jiro, Jabuuti baarlamaan ma jiro, waa baarlamaan magacuyaalah. Waxaa la rabay Xasan dalkii saas kula ka dhigay, waana tale la soo siiyey taladaas dalka inuusan baarlamaan yeelan, in madaxweyne tala iyo dabacashatana waxa arrintan usoo yeershay oo Xasan dhagta ugu soo shubay oo in badan aan kala hadlayo ummadda, aan media ka hadlayo, aanan mar kasta qarin talaxumada iyo burburka dowladnimada Soomaaliya lagu wado iyo duulaanka maanta lagu duulayo. Waxa dabada ka wada horta waa Ismaaciil Cumar Geeli. Qodobadeeda kaloo raba inaan ku darsado waxa weeye, waxaan maxaa kalifay? Xasan wuxuu tooshka isaga wareejinayaa dalkii baa la iibsaday, dhulka shidaalka laga buurayaa bogcad bogcad loo iibsaday, adduunkii baa laga iibsaday, lacagihii lagu farraqayay oo la siinayaa dalkii lagu maamulaya oo dalkii lagu burburinaya. Waxaa kaloo dalka maanta lagu baabi'inaya hubka ay bixisay Turkiya iyo Masar ay bixisay. Marka halkan waxaan baaq uga dirayaa dowladda Masar iyo dowladda Turkiga. Waxaan leeyahay Soomaaliya dhibaatada aad maanta cagaha u geliseen, idinka mid ka xunba cagaha idiin geli doontee, ka daayaan leeyahay Turkiya iyo Masar faragelinta aad Soomaaliya ku haysaan iyo damaca xun oo aad ka leedihiin iyo doqomada xun oo aan caqliga lahayn oo aad adeegsanaysaan iyo hubkaa Soomaaliya ku daldalaysaan, cadowga isaga celiya, meelaha idinka habboon isaga celiya. Laakiin waa nasiib darro Turkiya iyo Masar inay maanta Soomaaliya u adeegsadaan hubkii la siiyey in loo adeegsado, in maanta loo adeegsado hubkii Soomaaliya in lagu gumaado oo muxuu ahaa ciidamo beeleed la samaysto oo awood loo adeegsado. Taasna waa waxyaabaha Xasan maanta ku fashilmayo. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, war shacabka Soomaaliyeedow, war inta damiirka leh, war inta caqliga leh, war inta aqoonta leh, war maafiyadan dalka ku habsatay ha la qabto. Haddaan laga qaban, Soomaaliya waxay noqon doontaa buqcad Buqcad la isku ugaarsado oo wixii 91-dii dhacay inay iqarsan noqotay qarka u saaran tahay. Maxaa yeelay maanta Soomaaliya o dhan waa hubaysan tahay, nin walba boqolaal kun oo hub u haystaa. Xasan dalkan wuxuu rabaa buqcad la isku baabaasho oo Soomaali isku baabi'isuu dalkan ka rabaa. Marka waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed oo caqliga leh, madaxweynayaashii hore oo dalkan soo maray, ra'iisul wasaareyaashii hore dalkan soo maray, madaxda maanta joogta, kuwa maamul goboleedyada ah oo maanta aashuunka ku adimahayo caqligoodu noqday iigu dar waa kuugu darhaya anna waxisii oo aashuunka ku adimahaya, berri meesha ma fadhiyi doontaan. Taarikh xuma dalkan ha geline, ha loo istaago dalkan sidii looga badbaadin lahaa burcadda maafiyada ah oo xishoodkii ka tegey oo aan caqliga lahayn oo damiirkii ka tegey, sidii loo ugu istaagi lahaa ha loo istaago. Oo madaxdii hore Soomaaliyeed ama ra'iisul wasaaraha soo maro ama madaxweynaha soo maro, cidduu doona ha ahaado, baarlamaanka rag badan oo damiir lahaa ku jira, dalkan inta loo istaaga ha laga badbaadiyo haadaanta loo wado iyo burcadda gacanta ku dhigtay ha laga badbaadiyo.
Shalay oo uu Farmaajo joogay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu taageersanaa qorshaha iyo doorashada Jubbaland, oo waxa uu sheegay inay tahay mid sharci ah. Marka maanta oo isagu yahay madaxweyne, miyay noqotay sharci darro doorashada Jubbaland?
Haa, sharci darray u noqotay. Maxaa yeelay waxa uu ku dhaqmay oo dhan baa sharci darro ah. Shalaytana Xasan waxa weeye, Xasan horta anigu waxaan ku qiyaasay inuusan hal Xasan ahayne 10 Xasan oo 10 wajiri inuu yahay oo hadda gees u hadlaya inuu yahay baan horta ogaaday. Marka 10 Xasan waa 10 qof oo hadba maalin meel u hadlaya. Markay shalay wuxuu dalka isu dhigayey oo dhulka isugu dhigayey waxay ahayd Farmaajo wuxuu ku cayrsanayay. Farmaajo dadkii shalay la dagaalamayay dad badan bay ahaayeen oo anigu aan ka mid ahaa oo system raadinayay, laakiin tiim badan oo Xasan ka mid yahay waxay u cayrsanayeen oo u qarsoonaa qabiilka, qabiilnimada uu maanta ku shaqaynaya iyo cuqdada uu maanta ku shaqaynayo iyo kala qaybinta maanta ummadda ku shaqaynayo horta ku dhaqmayay. Wixii shalayta uu diidanaa oo uu muxuu ahaa Farmaajo uu ka diidanaa oo uu ku taageersanaa ninka la yihahda Maxamed Madoobe uu maanta ku taageersanaa buu maanta wuxuu uga hor yimid: haddaada aniga taleeda maqal oo sharci darrada aan ku dhaqmayo aada qaadan, haddee waa kusoo xiraya ma waa kula dagaalamaya. Marka horta Xasan, Xasankii shalay baa saxsan mise Xasankii shalay baa saxsan mise 10-ka Xasan baa saxsan? Marka waxaa fiicnaan lahayd 10-ka Xasan inuu dib isu dhagaysto, xasanka koowaad, xasanka labaad, xasanka saddexaad, xasanka afraad, inuu horta dib isu dhaysaa fiicnaan lahayd. Marka Xasan wuxuu koobigareeyey xoogaa wax yar, wuxuu ka koobigareeyey yacni hankii Farmaajo waday iyo wuxuu raadinayay buu si khaldan inta uga koobigareeyey buu wuxuuba u qaatayba dalka suu doono inuu u maamulanayo oo cid la hadli kartaa jirin oo dalka wuxuu doono uu ka samaynaya ayna jirin. Taasaa Xasan istustay. Laakiin Xasan anugu waxaan u malaynayaa madaxtooyada laba arrin buu wakti aan fogeyn, laba arrimood buu mid ku noqon doonaa, saddex arrimood buu madaxtooyada kala kulmi doonaa: inuu bahasha cagaha dhulka inta dhigo gidaarka soo taabto oo saljugdho dhulka ugu dhifto oo dhulka dhigo bahasha, iyo in siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed intay qoriga qaataan oo ay ninkaa iska qabtaan madaxtooye ugu daataan oo ay madaxtooyada ku dhex dilaan, iyo inuu dalka ka cararo. Saddexdaasaa Xasan horta meesha u taalla. Ninka Xasan waa isbirqoolay, naftiisii birqoolay, cid uu ka aabayeelahayo ma lahan. Marka arrimahaasoo dhan baa miiska u saaran. Marka Xasan waxba yaan laga yaabay, Xasan nin quman oo maskaxdiisu joogta maahan. Marka waa in Xasan la yihahdaa 10-ka Xasan, 10-ka Xasan waa in hadalkooda la qiimeeyo.
Duulaanka Jubbaland ayaa leh maskaxdiisa, ma Xasan Sheekh baa mise waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Sidee uga tallaabayaan Al-Shabaab oo haysata dhulka u dhexeeya Raas Kamboni ilaa iyo Kismaayo?
Horta aad baan uga xumahay ninka Xamse inaan soo hadal qaado ama ra'iisul wasaare horta aad ku sheegto. Horta aad baan uga xumahay. Ninkaas waa nin meel iska fadhiya, waa nin la adeegsado, waa nin wixii la yidhaahdo bahalkaan maaragtay muxuu ahaa biisadu markay jiirka marna waa qabataa marna waa sii daysaa. Eyga marka la tababaro oo tababarka la siiyo wixii loo duruu qabtaa u cararaa. Marka ninkaad horta ra'iisul wasaaraha ku sheegaysid waa nin baa tababartay, wuxuu u duruulayahay qabo, wuu ordahayaa. Caqligiisii halkaasuu noqday, gurigiisii iyo carruurtiisii iyo ilmihiisii iyo ninkii shalay soo xildhibaanka ka soo dhigay oo haddana kharashka badan ku bixshay ra'iisul wasaare inuu ka dhigo, inuu maanta ku tilmaamo inta media soo istaago Axmed Madoobe waa Fircoon inuu ku tilmaamo oo loo adeegsado maaragtay sidii ay.
Ay maaragtay la tababarayo, qof loo leeyahay waxaa soo qabo laleeyahay, ama guri wax baarayo loo adeegsado, horta waa nasiib darro aada u weyn, waana taariikhda mugdiga ah. Ninkii koowaad oo magaca beesha Daarood huwan oo loo adeegsado ilmihiisii iyo gurigiisii, horta inuu noqdo ninkaas maaragtay la adeegsanayo oo meesha fadhiya inuu noqday, horta waa nasiib darro. Maskaxda hadda Jubbaland ka socota oo lagu weerarayo ama Soomaaliya lagu qarribahayana maskax Xasan Sheekh ka timid maahan, maskax maaragtay cid kale ka timid maahan, waa maskax ka timid Ismaaciil Cumar Geelle ka timid oo loogu talagalay Puntland iyo Jubbaland dhulkaas oo dhan in la baaba'sho oo cagta la mariyo oo laga dhigo dad aan waxba ahayn, adduunkana laga dhaadhacsho. Marka waa talada Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya ku maamulahayo oo Xasan Sheekh taladiisa ninka talada siinaya yaan meel kale loo raadinayn, waa Ismaaciil Cumar Geelle ninka taladaa siinaya oo Xasan qarribahaya oo dhibaatadoo dhan u yeerinaya oo gruub yar kicinaya. Marka waxaan rajaynayaa beelaha uu kasoo jeeda Xasan Sheekh, waxaan aaminsanahay oo aan ogahay dad badan oo akhyaara oo sharaf leh oo dowladnimo raba oo in badan raalli aan ka ahayn hagardaamada iyo dibindaabyada shacabka Soomaaliya loo maleegahayo iyo dowladnimada Soomaaliya oo lagu tumanayo. Dad badan oo sharaf leh baa ka buuxa, kuwaasaan rajaynayaa inay Soomaalida kale garab istaagaan oo la iska qabto kooxdan maaragtay waddankii baabi'inaysa oo waddankii sarrifanaysa in laga badbaadiyo. Kuwaasaan maantay aaminsanahay dhowaan in kacdoon dhici doono, kacdoon shacab inuu dhici doono, kacdoon siyaasadeed inuu dhici doono. Kaasaan rajaynayaa. Shacabka Soomaaliyeedna maantay waxay u baahan yihiin dalkan badbaado qaran bay u baahan yihiin. Taariikhda waxaan Soomaaliya soo marin baa maanta Soomaaliya ka dhacday. Marka waan rajaynayaa dalkan isbeddel weyn inuu ka dhici doono haddii Rabbi idmo.
Maxaa laga filan karaa Puntland mar haddii duulaan lagu yahay Jubbaland?
Puntland horey uga diyaar garoobay, waana og tahay duulaan in lagu yahay. Waxaana aan hadda u xaqiijinayaa Puntland dhowaan in Xamar laga diri doono doonyo hubsida in laga diri doono oo doonyahaas oo qaadaya Raas Caseer ilaa maaragtay meesha la yidhahda Xaafuun tagahaya. Xogtaasuna waa xog dhabo aan hadda hayo, aan shacabka reer Puntland iyo madaxda Puntland aan uga digahayo oo hadhow ayna oran maana ogeyn ee nalooma sheegin, lamaana socon. Marka madaxda Puntland iyo ciidamada hay-adaha amniga Puntland iyo shacabka Puntland waxaan uga digahayaa in lagu soo maqan yahay oo doonyo hub wada inay ku soo maqan yihiin. Doonyahaas hubka wada markay xeebaha gaaraanna waxaa xigi doona Xaafuun iyo dhulkaas maaragtay bariga fog in saanoo kale diyaarada looga dejinayaa soo socota, waana la diyaarshay, qorshahaasuna waa diyaar. Taasna haddii waa in shacabka reer Puntland u diyaar garoobaan oo aan la khaldin, oo sidaa hadda khaladka yar Jubbaland loogu sameeyey inaan la khaldin oo loo diyaar garooba oo Puntland u diyaar garowdo. Wakti dheer dagaal baa kusoo socda, inay u diyaar garoobaan difaacooda iyo sharaftooda iyo qarannimadooda. Waxa Puntland iyo Jubbaland lagula dagaalamayaana wax kaleeta maahan. Maxay qaran Soomaaliyeed u raadinayaan? Maxaan sharciga aan ku tumanayna ay uga hadlahayaan? Maxay wax noogu diidahayaan? Wax kasta aanu burburino, intaasaa lagula dagaalamaya. Cid ay Puntland iyo Jubbaland dembi ay ka galeen, Soomaali ay dembi ka galeen male, qaran Soomaaliyeed ay dembi ka galeen male. Dembiga lagu haysto oo dhan waxa weeye sharci darrada aan ku tumanayno iyo dowladnimada aanu burburinayno. Maxay nooga hortaagan yihiin? Waa intaas keliya. Marka shacabka Puntlandna intaasaan baaqa u diray.
Aanu soo laabanno dhanka Xamar. Wax nooga sheeg ciidan aruursiga Xamar ka socda ee looga soo horjeedo Xasan Sheekh.
Waxaan rajaynayaa iyadana in Xamar hawl badan kolley isbedeli doonto. Waxaan runtii halkaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dad Soomaaliyeed ama madax hore ama xildhibaana ahaa oo runtii waxa Xasan wada ka gubtay oo intaa habeen iyo maalin si kasta ula hadlaya, ama isin ha ahaado ama oday ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, oo hadda howlo badan Xamar ka wada, oo aan uga mahad celinayaa madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay, Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay, saraakiil badan oo Soomaaliyeed oo runtii iyagu ka fog ama qabiil ka fog ama cuqdad ka fog oo runtii wax badanna tala badan Xasan siiyey oo ku diiday. Waxaan rajaynayaa shacabkaas iyo madaxdaas Soomaaliyeed sumcaddoodii waxaa dhaawacay Xasan Sheekh baa dhaawacay. Sumcaddii beeleed bay dhaawaceen, sumcaddii Soomaali bay dhaawaceen, sumcaddii dowladnimay dhaawaceen. Waad arkaysaan dadkii sida loo dhibaataynayo, buqcadihii ay deganaayeen sida loo dhibaataynayo oo loo burburinayo oo loo ganacsanayo. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha imaan doona 2026-ka, midku doona ha ahaado, waxaan rajaynayaa in Dhulkaas dadkaa laga barakacshay oo hanti marguurta ay ahayd, cid kasta oo gadatay in dib loo soo celiyo. Cid allaale ciddii gadatay dhulkaas oo Xasan ka gatay oo iyana sida sharci darrada dad uu looga barakiciyey, iyagana in laga barakicin doono oo maxkamad lasoo saari doono, taasna waa rajaynayaa. Marka waxaan aad u rajaynayaa shacabka koonfurta degan, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo dadkooda aqoonta leh, oo aan ku tuhmayo dad badan oo sharaf leh oo qiimo leh inay joogaan, inay ka dhiidhiyaan oo sidii dalkan looga badbaadshay madaxweynihii hore looga badbaadshay in maanta kana laga badbaadsho. Maxaa yeelay madaxweyne hore wixii lagu haystay waxyaaro yaryar oo khaladaad ay ahayd, laakiin maantay Xasan dalkii Soomaaliya uu xabaalay, dalkii Soomaaliya uu gatay, ummadiibuu isku diray, ummadiibuu kala qaybiyey, ummadiibuu madaxa isu gashay, dalkiibuu dagaal sokeeye geliyey. Waad aragteen gobollada dhexe waxa dagaal ka socda, kasoo bilow Jowhar, kasoo bilow ilaa gobolka Mudug, Gaalkacyo waxa ka socda waad aragteen, ilaa Galmudug ka socda waad aragteen, qabaal sida la isu laynayo, hubkii uu shacabka Soomaaliya gacanta dib u gashay la isu laynayo waad aragteen. Shabeellada Hoose waxa dagaala ka socda waad aragteen. Xasan dalkii wuxuu geliyey colaad aan laga soo kaban karin buu geliyey. Marka waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo damiirka leh inaan intaa ka badan aan dadkan kooxdan aan lagu fiirsan dalka oo dalka laga badbaadiyo.
Ugu dambayn, maxkamadda darajada koowaad ee Banaadir waxay taliyaha booliska ciidanka Soomaaliyeed Jenaraal Asad Diyaano amartay inuu soo qabto madaxweyne Axmed Madoobe. Bal arrintaas yaro jaleec dhan maxkamadeed iyo dhanka Jenaraal Asad Diyaano oo bal dhegaystaha Daljir u faahfaahi.
Wallahi waa arrin lagu qoslo aad iyo aad. Haddee cunuga yar hadduu awood u leeyahay ha soo qabtay, muxuu ahaa, ha soo qabto Axmed Madoobe, ha soo qabto. Asagaa maanta u baahan criminal case in lasoo saaro, asagaa u baahan. Wixii 2021-kii uu Boosaaso ka sameeyey iyo xasuuquu ka sameeyey iyo hoobiyaashii uu ku garaacay baa maanta Xasan ku abaalmariyey, oo waxaa loogu abaalmariyey dadkaagii shala aad soo xasuuqday maanta dib u xasuuq, haddana hoobiyaal ku garaac. Marka wiilka yaro abtigaani ku fogaan mahayo. Marka intaasaana jawaab uga dhigahayaa. Waa nasiib darro in la yidhaahdo soo qabo. Markii intaa la yidhi oo la yidhi Axmed Madoobe soo qab, hadduu damiir leeyahay, hadduu caqli leeyahay, hadduu mustaqbal iska rabo, markaasayd inuu iscasilo oo xilka baneeyo, iscasilo yahay. Marka waa nasiib darro dadka noocaasa oo dad dhiigoodii cabay oo ehelkoodii hoobiye la soo dhacay oo dadkoodii baaba'shay oo dadkoodii soo xasuuqay, in maanta haddana inta lagu abaalmariyo taliyaal ciidan lagu abaalmariyo, haddana la yidhaahdo hebel soo qabo, waa nasiib darro aada u weyn. Laakiin anigu waxaan arkaa ciddii ereygaas ka soo baxday, ama maxkamada ha ahaado ama Xasan ha ahaado amarka baxshay, ilaa nin Xasan la yidhaahdo dalka saa ugu kaashay madaxweyne waxaan leeyahay cidda intaa ku hadaaqday iska hadlow ilma igare baan leeyahay. Marka aad iyo aad baad reero Daljir umahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay Xildhibaan Cabdi Barre Jibriil.